Dowladda dalka Iiraan ayaa sheegatay in ay duqaymo lixaad u geysteen laba saldhig oo ku kala yaala dalka Kuwait iyo Baxrayn. Duqayntaas ayaa haatan socota, meesha dowladda dalka Maraykanku iyaduna ay duqaymaha dhinaceeda ay ka waday. Goobaha mar hore ay Iiraan Maraykanku uu weeraray ay haatan soo rogaal celiyey waxaa ka mida Bushehr ayaa ka mid ah, oo ah xarunta nuclearka silmiga ee Iiraan ugu weyn oo ay leedahay oo xeebta dhaca, sidaad arkaysaan halkaas Kuwait City agteeda ah ku yaala ayaa duqeeyey. Sida oo kale waxa uu kale uu duqeeyey Bandar Cabaas iyo Sirik Island oo maalmihii lasoo dhaafay duqayntu ay aad iyo aad ugu socotay, oo wuxuu doonayaa inuu jilciyo difaaca cirka ee dowladda dalka Iiraan iyo raadeeradeeda, dabadeedna intaa xeebta noo muuqata oo dhinaca Iiraan xigta inuu deguu rabaa. Laakiin khubarada militarigu waxay leedahay waa meeshii Maraykanku uu ku jabi lahaa. Tusaale waxay soo qaadanayaan haatan Jimcihii waxaynu ognahay in Ciraaq iyo Jordan labadaba askar lagu dilay, kuwo kalena lagu dhaawacay Maraykana oo Iiraan ay dhaawacday. Trump oo ka hadlay oo video aan ku hayaa waxaadan filanayn ayaa soo socda iyo cidduu ku eedeeyey duqayntaas. Waayahay, haddaba ciidamadaas ayaa lagu dilay Jordan iyo Ciraaqba lagu dilay, ayaga oo markaas dhulka Iiraan aan jooginin ayay Iiraan bar tilmaameysatay. Maxaad u malaynaysaa, ayay khubaradu leedahay, haddii ay markaas ciidamada Maraykanku gudaha dalka Iiraan ay soo galaan? Waxaa la leeyahay waa sitting duck, waana meeshii jabka ugu weyn uu kasoo geli lahaa Donald Trump. Arrintaas inuusan ku dhacaynin ayay khubarada intooda badan ay qiyaasayaan. Qaarna waxay leeyihiin waa nin qar iska tuura oo aan la qiyaasi karinin oo geyr walba uu galo, sidaas awgeedna madaxdii hore Maraykanka soo martay oo kale ma ahan. Waxaa kaloo uu Maraykanku duqeeyey oo haatan Bandar Cabaas hoosteeda ku taalla oo sawirku uusan qabanin, Jabaha ayaa iyada laftigeeda duqeyn culus loo geystay. Madaxweynaha dalka Maraykanka ayaa 50 second ka hor soo dhigay qoraalkan bartiisa Twitterka. Waxa uuna sheegay dagaalkii Afghanistan dadkii ogaga dhintay, kii Ciraaq dadkii ogaga dhintay intuu socday, kii Vietnam oo uu been ka sheegay tirada markaas dadka la laayey iyo weliba inta uu socday intaba. Korea, dagaalkii Korea ayuu ka hadlay iyo dadkii kaga dhintay. Venezuela sidoo kale ayuu soo qaatay. Iiraanna waxa uu sheegay 4 bilood gudaheeda 18 askari inay ogaga dhimatay. Laakiin dadkii Maraykanka ahaa ayaa ku kacay oo waxaa la leeyahay 18-ka umaba arkaba tiro fara badan, oo wuxuu leeyahay kuwaasaa iga badnaa, anna kuwaana dabka ku shidaya ayuu leeyahay. Dadkii taageerayaashiisa ahaa qaar ka mida ayaa ku kacay. Saana hore u sheegay, waxaa la aaminsan yahay dhimashadu inay intaan markaas ay ka badan tahay. Dhinaca kale, dowladda dalka Ruushka ayaa la sheegay in ay markaas wafdi heer sara ay u diri doonto dalka Iiraan ay u diri doonto, iyo weliba dhanka kalena wafdi kale ayaa waxay ka imaanayaan dalka North Korea. Labadan wadanba waxay saaxiib leeyihiin dowladda dalka Iiraan ayay saaxiibo leeyihiin. North Korea shaki weyn ayaa laga qabaa in ujeedadeeda iyo socdaalkeeda uu daaran yahay markaas taageero military inay Iiraan u fidiso. Laakiin Ruushka waxaa la leeyahay arrimo logistic ah iyo markaas istaraatiijiyad ayuu kala hadlayaa, iyo sidii markaas uu Qaramada Midoobay ogaga difaaci lahaa oo Iiraan markaas uu garabkeeda u istaagi lahaa, xiriiryada ka dhexeeya bilateralkana loo sii xoojin lahaa. Ruushku ilaa iyo haatan iyo Iiraan midkoodna ma sheeginin in socdaalkaas ama wafdigaas uu labada mid dal midkood uu tegi doono. Laakiin dad madax bannaan oo khubaro ah oo run lagu yaqaano oo aad xogaha u hela ayaa arrimahaas soo gudbiyey. Xilliga ay ku soo aadaysaana waa xilli la qorshaynayo dagaal weyn oo la isku baaba'o oo markaas dowladda dalka Iiraan lagu qaado. Waayahay, haddii aynu intaas halkaas ugaga baxno, daawadayaal, Maxamed bin Salmaan ayaa muufadiisu maraqa ugu jirtaa. Maya, muufadu maraqa uguma jirte, odaygu kal iyo muuyo dhexdoodu ku jiraa ama laba dhagax dhexdood. Wall Street Journal ayaa maqaalkan qortay ay markaas leedahay Donald Trump ayaa qalinka si official ugu duugay markaas u saxiixay idhaahda dowladda dalka Sacuudigu in ay markaas ay samaysato nuclearka silmiga, uraniumkana ay tayeyn karto, uraniumka inay Kingdom of Saudi Arabia ay tayeyn karto.
According to a US officials, sida laga soo xigtay dad xog ogaal ah oo dowladda Maraykanka u shaqeeya. Arrintan waa arrin siyaasadaysan. Waxaynu, daawadeer, u baahannahay inaanu dhinacyo fara badan aynu ka eegno oo warku siduu u yaallo oo qalalan oo keliyaan ahayn. Why now? Maxamed bin Salmaan iyo dowladdiisa waxa ay ka cagajiideen inta qadiyadda Falastiin meel laga saarayo aan laga soo celin karaynin oo cad oo markaa la isla ogyahay oo haadaan iyo buur qarkeed laga tuurayo inaysan Israa'iil aysan ictiraafi doonin. Ayay mowqifkaas ayay taagan tahay. Fikirkaas waxaa la rabaa in la bedelo, maadaama la doonayo Israa'iiliyiintu dhulballaarsi ay wadaan, ayna sheegeen in markaas Greater Israa'iil ay Falastiin oo dhan ay ka mid tahay, sida gaar ahaan kuwooda siyaasiyiinta qaarka xagjirka ugu xagjirsan ay ka mid yihiin, oo Ben Gvir iyo Smotrich ay ka mid yihiin iyo kuwo kaloo fara badanba, oo dhulkaa Falastiin oo dhan la qaato. Haddii Maxamed bin Salmaan arrintan uu saxiixo, waxaa la leeyahay waxa ay ka dhigan tahay qadiyaddii Falastiin inuu ka takhalusay, halkaasna Falastiin wax dambe aan layska weydiin doonin. Madaxweynihii hore ee Maraykanka Joe Biden ayaa sheegay, waa suu asagu hadalka u dhigay, quote, Xamaas weerarkii ay qaadeen 7dii bishii Oktoobar inay doonayeen arrintan Abraham Accord in ay markaa ku wiiqaan. Si kastaba, daawadayaal, ha ahaato, arrintaas waxaa ka horreysay sanadkaas 2023kii, sanadkii ka horreeyey waa tii Netanyahu uu tegey golaha loo dhan yahay ee Qaramada Midoobay, uuna keenay wuxuu ugu yeeray the new map of Middle East. Falastiin oo dhan maabka kuma jirin, inta kale ayaa ku jirtay. Waxba yaana warka ugu daaraynin. Haddaba Maxamed bin Salmaan waxaa la leeyahay xilliga xaatana waxaa loogugu soo aadiyey Iiraan oo Hormuus xirtay, Xuutiyiintii oo dhinaca kale xiray, Badda Cas ka xiray Sacuudiga, qorshihii Maxamed bin Salmaan uu watay ee weynaa ee ku saabsanaa Vision 2030 ee magaalada dhan ee casriga la dhisaya ee dhaqaalaha Sacuudiga lagu ballaarinayo, ee uu doonayo markaa shidaal keliya inuusan ku tiirsanaanin, ee sida Abu Dhabi oo kale, sida Imaaraadka oo kale, uu markaas dalxiisayaasha caalamku ay markaa halkaas ay yimaadaan. Waxaa la fasaxayaa khamriga, waxaa la fasaxayaa tumashada, waxaa la fasaxayaa wax allaalaya waxa ka jira galbeedka oo dhan ayaa la fasaxayaa. Waa idinka arkay in loo yeero fanaaniin casri caan ah oo markaas halkaas filimaan iyo muusigyo iyo muusig iyo waxaa ka tuma. Marka Sacuudigu halkaas u socdaa waa moderate ayaa la leeyahay, waa qunyar socod, waa reer magaal, whatever you call them. Marka Maxamed bin Salmaan arrintaas ayaa dhaqaalihiisa dhaawac weyn soo gaaraya haddii uusan hirgelinin. Labadii marinbiyoodna laga xiray. Waxaana loo arka ayaa laleeyahay haatan in loo fuliyo uraniumka inuu naaxiyo, laakiin lagu kontaroolo oo uusan markaa gaarsiinin meesha Iiraan hadda ay joogto iyo meel lamida oo kale. Asaguna markaas uu ogolaado, ugu yaraan uu afka ka yiraahdo, waanu u dhagan nugun lahay inaynu qaadano Abraham Accord waktiga annaga markuu noo masaabaxo. Intaasoo keliya ayaana Donald Trump siyaasad ahaan iyo Netanyahu oo doorasho kharaar labaduba ay kusoo socoto loogu madax weyneynaya ayaa la leeyahay. Laakiin Maxamed bin Salmaan dhinaca kale waxaa la leeyahay uraniumkiisana inuu tayeeyo, maadaama Maraykanku aada u maalgashtay oo lacag xaddhaaf oo ku maalgashtay, haddana uusan Israa'iilna ictiraafinin na awood ayuu u leeyahay, oo waxa maanta lagu khasbi karo ma ahano. Haddii wax lagu khasbayo, dagaalka ayuu Israa'iil iyo Maraykanka kala qayb qaadan lahaa Iiraan loogaga soo horjeedo. Si bareeroo cad ayuuna u diiday, bal wuxuu diiday hawadiisa in la maro mararka qaarkood. Waxa uu kaloo diiday markii dhulkiisa Iiraan ay soo weerartay oo qunsuliyaddii Maraykanka la duqeeyey, xarun CIA du lahayd oo Sacuudiga ku taalla la duqeeyey, markii la duqeeyey saldhig military oo Maraykanku halkaa ku leeyahay, ciidamada cirku ay leeyihiin, oo burbur baaxad weyn loo geystay, Sacuudigu gacmaha ayuu ka laabtay. Marka inuu dealkana qaato, Israa'iilna uusan ictiraafinin, oo talada Erdogan uu qaato, qadiyadda Falastiinna uusan ka takhalusinin oo aabihiisoo da-ah uu ka dardaarmay, sida wararka hoose ay sheegayaan, ayaa fursad kale ayaa leeyahay, taas oo Donald Trump asaga hadda kaliya mooye dhexgelinaysa. Haddii uu arrintii ogolaado oo natiijo ay kasoo noqon weydo, waa another setback. Haddii Maxamed bin Salmaan arrintaas uu qaatana, qadiyaddii Falastiin Ayaa meel fog dhaawac weyn soo gaaraya. Arrintaas ayaa haatan taagan. Dhinacay u badnaan doontana haba yaraatee cid og markaas ma jirto.